Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska saddex geesoodka ah xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo weliba dalka Etoobiya. Banaanbaxaasi ayaa ka dhacay maanta gudaha magaalada Gabiley ee gobolka Cagaaran. Dadweynahaasi oo ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageersan yihiin heshiiska saddex geesoodka ah ayaa socod gaardiya ku maray jidadka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada. Intaasi kadib waxay dadweynahan isugu soo biyo shubteen hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaas oo ay ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskaasi. Madashaasi ayaa waxaa bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, mas-uuliyiintii iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee bulshada reer Gabiley oo iyagoo halkaasi hadallo taageeraha ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay keliya ha ku qaada awrkaa, ha ku deeqa arrinkaa, iska soco aqoonta.
Qaranka Somaliland ee uu ku hadlay maalintii dhoweyd ee ay ku dheehnayd lurka iyo geesinimada iyo kelmadda xanuunka le ay ku dheehnayd, waa inaynu u diyaar garowno difaaca qaranka Somaliland iyo dowladnimadeenna.
Wallaahi bilaahi tallaahi loo arsan ay.
Helaynaa heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegaynaa inanka yaree shaarkii tuutaha gashaday ee Siyaad Barre adeerka u ahaa, kii abbaa u atariwa waaba sakooya.
Taageerada aynu bixinaynaa, aynu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiyo xukuumaddeennaba ku taageeraynaa, maaha mid dheeldheela, waa mid aynu u soo dhimannay. Dhaqaalaheennii weeyi, nolosheennii weeyi, waxqabadkeennii weeyi, horukaceennii weeyi degada Berbera.
Inaynu taageerno oo aan taageero u fidinno heshiiska saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waan idinku kala taagannahay.
Heshiiska saddex geesoodka ah oo muqadasa waan taageersannahay, halkeedii bay taagan tahay. Khudbadda madaxweynaha, madaxweyne, waan kugu taageersannahay.
Dugaagii ku duusha u mashxay dil baa lagu xukumay nabadaadii adna goorta soo dhigay haddii aad u sacabaynin waxaase waddanka ka dhacay.
Dowladdii maangaabka ahayd amaba ilowshaha dhaweyd ee ogeydeen maanta maalintii layidhi DP World baa dekada Berbera ku soo xirtay amaba heshiis la gashay, xumahay bilowna way ku taagan tahay. Hadda mar ma aha tii raggu dirayska u xidhanayeena, waa tii ay haweenku u xidhanayeen. Waxaan leeyahay Farmaajo, ninkii qayrkii loo xiirow soo qoysa adiguna adeerkaayo kaa taytal weynaaba waa lagoyd wixii gaadhay.
Mulkiilaha DP World wuxuu yidhi waa qaran madax bannaan, 27 sano Somaliland jiray. Kelimadaasi baa nimankii reer Xamarka ahaa iyo cadowgeeniyo dhanba wadnaha goysayo, xataa ma noola imka waxaan iska leeyihiin waa indhala-aan.
Annagoona ah dadweynaha reer Gabiley, madaxdoodii iyo dadweynihiiba annagoo isu duuban, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu si buuxda u taageersannahay heshiiska saddex geesoodkaa ee xukuumadda Somaliland, iyadoo kalsooni ka haysata shacabkeeda iyo baarlamaankeedii, ay gashay. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu taageersannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba waannu idinku barbar joognaa. Intii dhalatay dabadeed iyo intii qaxday eenu ka midka ahayn ayaa difaaca Somaliland maanta ku filan.
Qadiyadda taageerada heshiiska saddex geesoodka ah ee dekadda Berbera, taas horaa baarlamankeennu u meelmariyey, xukuumaddeennu horena ay heshiiska u gashay, xukuumaddana halkii uunbay ka sii waday. Waxa tii ka soo baxay dee raggina sheeganayoo le dalkaba ma liidinay, macaa idinkaanu idin leenahay oo ina Afweynaa. Farmaajo wuxuu ku koray gurigii Afweyne, wuxuu doondoonayaa wixii adeerkii fulin kari waayey. Waxaa la qabaa kayaga uu ra'iisul wasaaraha ka soo dhigtayee aanay rag iyo rabbi toonay saragee uu xididnimada meesha ku keenayoo isaguna waa
Waa banaanbixii ugu horreeyey ee noociisa ah ee bulshada reer Gabiley Ay ku taageeraan heshiiskani saddex geesoodka ah xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo weliba dalka Etoobiya, kaasi oo ay ganafka ku dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lama garan karo halka uu ku dambayn doono heshiiskaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran.